اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم أصحابي، waan idin salaamay. Sitiin xaaladini ka waramo? Aniga mar kale soo laabta muuqaal cusub idin wada iyo video kale isqurxin waaye. Saa ujeeday, maanta gurigeyga ma joogay, khamiista soo baxay, guriga hooya imaaday. Routiinka waxaan idin wada self-care-aha oo isbuuclaha guriga hooyo sida loo sameeyo. Ana waxaa aaminsanahay gor walba Soomaaliya jimcada ama khamiista in laiska shaqeeyo, gabdhaha yar timaha laga shaqeeyo, loo dabo, loo qurxiyo, jirka laga shaqeeyo. Ana aaminsanahay guri walba Soomaali dhaqankaas uu leeyahay. Halkan waxaa hoos harta flaxseed waaye iyo waxaa hoos harta dhageero waaye. Waxaa rabaa ilmaha timaha inaan u marsano, anagana aan marsano insha Allah. Halkan waxaa kusoo qusoobaa kii waaye quso iyo waxay isku darta hooyo huruud isku qastay, wiilow ku jiraa. Waxaa kaloo kusoo dara caano booro, biyo la dhac kusoo siiyey. Intaana wejiga anaga wixii gabdho hoola wada qora, maanta dhar ma la dhaqo. Maalin jimcaha rootiin guriga hooyo waxaa khamiista bisa dhar la dhaqaa. Jimcadan waxaa waa la iska shaqeeyaa, wixii iskool aada lahay, wixii ilmaha yar timaha loogu shaqeeyo dugsiya aadayaan, gabdhaha wixii jaamacada aada, wixii dhan adiga guriga joogo waa la iska wada shaqeeyaa. Marka ani maadaama aan joogo waan idin soo duuba insha Allah, inaan ka heshiina rajeynaa video aniti. Halkan waxaan ku haystaa waa idin sheegay qasal waaye. Qasal gabdhaha qaar way soo weydiiyeen, qasal iyo quso waa isku mid. Qusaha dalka waaye, midka dalka biimanka dharka waa ujeediin, biyulo iskaga baahan yahay. Marka waxaa si fiican hadda usoo qosowaa, waxaa anaga dhan marsan doona, waa iska badana insha Allah. Lugaha waa iska marsan doona insha Allah. Wejiga hadda ugu talagal inaan marsano, wejiga shine noo siinaa, iftiin noo siinaa insha Allah. Wixii gabdho guriga jooga waad marsan doona insha Allah. Anaga gabdhaha waxaa ku joognaa lix gabdhooda ku joognaa, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Ilmo yarna way joogaan, ilmaha yar timaha wax loo mari doonaa, timaha loo dabaa, loo qurxinaa. Maalin jimcada waa taqaaniin, beri subaxda isbuucdaas sabti hadda bilaabat waxaa waa anaga haddii Soomaali aan ahnay waa la kala ordaa, ma fahantiin? Marka waqti baa la isku helaaya, laakiin khamiis jimcaha guriga la wada jooga soo maaha. Marka anaa iska bilaaba wejiga oo soo marsada, ujeedin abaayadin indabeynta kasayda kasoo salaami videoga laag saaraa ku waasho, ma fahantiin? Marka gabdhihii kale qaaraa soo marsada, xalle kaale video adeeg duul kaale isoo galaa dha, ujeediino. Labada gabdhood oo soo marsadeen waxay taagan video laag saar dhahaa taageerabada asxaabe, laag saar video insha Allah, inaan ka heshiina rajeynaa oo laagta ii saartiin. Halkan waxaa ii saarnaa flaxseedkii dhaqyaraha uu isoo karo, ujeediin flaxseedka ogtiin sida baamiya camal dhalaal noqonaa, ma fahantiin? Kadibna wuu iga qabowaa, meel iska soo dhigada wuu qaboobay. Waxaa soo qaadanaya maro yar, waa miireynaa, dhagyarana waa ku dara, ma fahantiin? Flaxseed keligiisna ma aha. Marka waa kaasaa meeshaana keensaday, waa u yeedhasan dhalaal noqday, wuu isku dhagay, biyihii waa gursadeen, wuu qaboobay, wuu dhagay, ma fahantiin? Hadda waa ujeediin, maraa soo qaatay, waa miiray wixii dhan oo ka rabaa kamid faa'iidada dhan baa ka qaadanaynaa. Qashinka waa iska daadinaynaa insha Allah. Wixii guriga jooga gabdhaha way marsan doonaa insha Allah. Waa ogtihiin maaho guri walba oo Soomaaliya oo sidaan aan sameyn maba jirta oo maleynaa. Hadda jir iisoo sheega. Waxaa waaye gabdhaha yar waa laga shaqeeyaa, timaha loo dabaa, korkooda laga shaqeeyaa, maadaama isbuuc dhan shantii beri layska daba ordayo. Marka halka maalin oo waqti laisku helaa waaye. Marka waxaa idiin wada self-care isbuuclaha oo guriga hooyaday maanta idin soo duubay insha Allah. Ma inaa ka heshiin rajeyna, maadaama aan gurigeyga aad joogin aa soo duubi karo wax. Marka waxaas dhahay maadaama guriga hooyo aad joogto, video iskaga duub oo self-care insha Allah. Hadda waa ujeediin, waa soo miira wixii dhan aa kasoo miiroowaa, maasha Allah tabaarakallah. Qashinkana waa ujeediin saas ugu soo baxaa ku dhayaa, ujeediin niina idin macalin wax biyo uu leeyahay ma jirto, wixii dhiicaan oo dhan waa ka miirtay, ma fahantiin? Kadib waa soo baxay, gambar oo soo qaatay, gabdhihii yaraa raba inaad timaha u mariyo insha Allah. Gabdhaha weyn iyagaa marsanaya, ma fahantiin? Labada gabdhoo yaraa soo qabtay, waa kaasaa timaha aan dhaca ugu siino flaxseedkii dhageeraha. Flaxseedka ujeed waa ogtii madax wuu bixiyaa, ma fahantiin? Aada uu bixiyaa. Marka waxaa gabdhaha in laga shaqeeyo, ma fahantiin? Iyaga iskama shaqeynaya sabaha, waa in adig ka shaqeysaa waa timahooda iyo korkooda insha Allah. Isbuucaas kula joogaan, labadaas bir ay kula joogaan inaa ka shaqeysaa muhiim. Haday gabdhaha ku joogaan, gabdhaha gacanta ha lagu haayo. Haddii aa hooyo tahay, gabar gabdhaha gacanta ku haa insha Allah. Daarad ka raad inay ku qurux badnaato, adiga gacantaada ku haa insha Allah.
Marka tinta waxaa sameeyey laba dhinac oo kala bixiyey. Waxaa rabaa inaa markin falaksiidka u mariyo. Maasha Allah tabaarkallah, u marina waa ujeediin. Kaaliska arag, barandada hadda fadhiyaa, barandada gambar soo dhigta u marinawaa. Kaaliska arag, markaa sidaas ugu mariyaa ku dhahay. Manaal la soo qabana idni manaal guriga joogtaa, maxaa waa idna waa loo marinaa maadaama aan gurigeyga joogin, waa laga shaqeeya. Waa ujeedin timaha usoo mari labadooda. Kaaliska arag, kadibna markii nus saac u marsanaad waa ka dhaqaysaa, iyagana waa usoo qabayna jirkooda soo dhaqaysaa, dhar nadiifa ugelina, qadooda waa siinay, waa iska seexinaya, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Haddaba ujeedin labada gabdhood yaraa, anaga waxaa wiilal iyo yar, inta kale waxaa waa labadan gabdhood u yar, ma fahantiin? Kaaliska arag, labada gabdhood yaraa waa kasoo shaqeeya ku dhahay, anaa usoo qabeyn, anaa usoo nadiifinaya. Halkan waxaa waaye waxaa qasana dhuxusha la shiidan waaye. Dhuxusha jirka aada u quruxsan, anoo gurigeyga ku sameysana, video badan waa kasoo sameyn soomaa. Marka anaga guriga hooya ku sameysanay. Kaaliska arag, aniga gabdhaha waaye. Dhuxushan waxaa ka sameeyey huruud, dhuxul, shaamba yar iyo saliid yar iyo sokor, ma fahantiin? Saasaa iskugu xoqeysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Had sidii kusoo baxdo waa ujeediin aan ku dhawo noogu qalalay, kadibna waa laiska biiraacsiina. Hadda ujeediin sidaas quruxda badan, anagana white washina noqdo samaa. Kaaliska aragaa ku dhahay, anaga wax kiimika aan marsanin, aan iska cadaana aan ku dhahay, whiting dabiici hala faarahan. Kaaliska arag. Markaas xawaada codkii gaaban igu qaata, maxaa waa subaxnimo codka saari waa ilmaha waa iga jiifaan, ma fahanteen? Marka waa ujeediin gabdhihi, waa ujeediin gacmahooda quraxa ku dhahay, isku bogoga ku dhahay. Maasha Allah, gacmiheeda tataago, anaa kaa cad, anaa kaa cad, anaa kaa cad, ma jirto, waa la isku faana meeshaan. Gacanteyda kaa cad, anaa kaa cad, anaa kaa cad, anaa kaa cad. Gabar meel iskugu imaada waa taqaana, cadaana lagu dhimana adi. Marka gabdhihii waa kuwanaa, maasha Allah tabaarakallah. Xilligan waa iska qabaysana, waa iska qadayna, waa la iska seexanaa. Waa soo kacana casriya, adii casir kadib ahayd. Gabdhihi soo qabta, gabdhihii timaha daha laga dhaqaayay, loo qalajiyey, waa la seexiyey, waa la qadiyey, waa la seexiyey. Kadib waxa waaye galatiina ina timaha ka dabto waa, ma fahanteen? Marka adi aad soo nasato, aad jiifato oo aad qadayso, galatii daashka soo fadhiiso, gambar soo qaado. Waa ujeediin daashkaa fadhiya, maasha Allah tabaarakallah. Sariir weyna meesha taala ku fadhiyaa. Xanaan yariisi waaye gabadhan horiira u ahay. Manaalna meesha ii fadhisaa, idna waa u daba doonaa insha Allah timaha. Xanaana waxaa sameyn waa timaha jijiifa u dabawaa. Timaha sidaan loo dabaayo waa burno, ma fahantiin? Makasaayi qurux miya? Haduu qurux waayo, qurux waa isoo dhaa, ma fahantiin? Hadda barnowaa mase sameyn badanaa cunteedan u sameynaya ma arkin sama, laakiin gabadhan waxaa waaye ina u sameeyo qasab waa, maxaa yeele isbuucay maqnaanay, dugsi iyo xaas aaday, manana guri joogta baa. Laakiin gabadhan waxaa waaye xanaanay aadad sida Maxamed camal, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah, Maxamed isku jin yihiin. Kaaliska arag. Marka waxaa u sameynaya waa jijiifa dabawaa. Jijiifkan waxaa waa mal hore ani maraa Etoobiya joognaa baranay, aa bartaa dhehe, waa ilow hadda, laakiin waa soo lalaabana maasha Allah. Marka asxaabe, fiidiyogan waxaa rajeynaa inaad ka heshiin. Waa fiidiyo iska yar oo iska dhin ah oo gabdhaha ku dhiirgelina insha Allah. Self care waayo oo isqurxin waaye, sidai gabdhaha guriga hooyo isku daryeelaan aadin soo duubay iyo sida loogu shaqeeyo gabdhaha yar insha Allah. Ana waxaa aaminsanahay guri walba oo Soomaaliya jimcadii markii fasax la yahay in layska shaqeeyo, gabdhaha laga shaqeeyo, timaha loo dhaqo, loo nadiifiyo, loo dabo, jirkooda la qurxiyo, saasa maaha. Marka waxaa waaye ani maa wixii aa sameyn Soomaali dhaqankeeda la sameynayno, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaantan waxaa waaye laba bar waa idinka maqanaa, soori ahaada. Saabrin caajisle isoo qoran, ma fahanteen? Caajisle naqaday insha Allah, boorkaas ka jafa doonaa insha Allah, waana soo kici doonaa. 3 bira YouTube-ka ka maqanaya, naagta caajis miirna igal, ma fahanteen? Igu qaata, ma fahanteen? Waa ujeediin Manaal xanaan waaye. Xanaan timaha usoo dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Jijiifkan waa barno, waa haleegu qaato makasa mal hore ay ugu dambeyso, ma fahantiin? Waa kaasaa, waana keenay xoogaa waaweyn agari tashiil ma u sameyn, ma u yarin ka wadaa. Waa ujeediin si fiican hadda ugu galaamaan ku dhe, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna kora iskugu xiri doonaa. Markaa kaas asxaabe, waxaa idinka codsanaa inaa video like noo saartiin. Haddaad isabta waxaan kule noogu soo biir channelka, channelkaaga waaye, guriga gurigaaga waaye, mininka mininkaaga waaye, soo dhawow. Waa ujeediin timaha waa usoo waxeeyay Xanaan, sidaas quruxda badanaa usoo sameeyey. Gaalis kaarag isbuuc waa kanasanay, ma fahantiin? Marka asxaabe, gabagabadii videoga soo gaan, fi amaan la, bye.